Madaxda hadda joogta sharciyo dadku siiye unbay ku joogaaye, awood ay dalka ku haystaan kuma joogaan. Haddii wakhtiga bisha shanaad uu dhammaado, dowladda hadda jirtana xal laga waayo, Soomaalidu inay tashato oo hab kaleeto ay ku sii noolaan karto ay ku tashato, oo aanan sidaas ay siday moodayaan waa iska jiitamaysaa dambe ma jirto. Horaa loo soo arkay, mar dambe ma jiitamayso Ilaah idankiisa. Talooyin kalea dabcan khilaaf wuu jirayaa mar walba. Waxaan rajaynayaa Ilaah idankiis in Soomaalidu isu timaado mar dhow oo la yidhaahdo aan tashanno, oo tala midaysan oo loo dhan yahay meesha ka soo baxdo, la isugu calool fidow yahay, oo la mida kuwii horay u dhacay 2011-kii, 2022-kii, 12-kii oo dowladnimada noogu dhismeen. Haddana waxaan rajaynayaa inay sahlan tahay oo arrintaasi ay bilan tahay. Waxa keliya oo ku soo beegmay shirar aanan ahayn shirar runtii dhab ah oo intii la yidhahdo waa la shirayaa, laakiin haddana shaqo kale iska socoto. Soomaaliduna taas ma qabatay ila tahay. Waxaan dhowraynaa mar in lagu celiyo in dowladda federaalka iyadoo loo dhan yahay lala hadlo. Waxaa keliya oo ku darayaa marka taana ha sii ogaadaan shirakan dad baan meelaha ka maqlaaye, waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw. Ma aha annugu hadda safar umaana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeynayna anagu halkaa joognaa eedeyn lahayn. Shirkan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karoo lagu shaqeeyo. Wakhtigaas nagama go'o inaan annaga dad eedayno oon meelaha fariimo uga dirno. Wax saxaan rabnaa haddii Ilaahay.